Bilowgii sanadkan 2020-ka waxaa qaybo badan oo ka mid ah caalamka laga diiwaangeliyey dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin faafitaanka caabuqa cabsida badan leh ee coronavirus, kaasi oo markii ugu horreysay ka bilowday dalkaasi Shiinaha, maalmo kadibna ku faafay dalal kale oo caalamka ah. Waxa uuna xanuunkani sababay dhimasho aan la soo koobi karin oo caalamka idil ah. Iyada oo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa dhiilo cusub oo halis ku ah shucuubta caalamka. Wargeysyada Ingiriiska ka soo baxa qaarkood ayaa dhowaan qoray war ciwaan ay ugu dhigeen soo bixitaanka geedka geerida adduunka, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay geed miroodka ugu halista badan adduunka. Geedkani oo la yidhaahda Manzanilla, loonana jeeda tufaaxii yaraa ee dhimashada, ayaa hadda la ogaaday inuu ka mid yahay geedaha ugu sunta badan ee caalamka kusii faafaya. Geed miroodkan Manzanilla ayaa la ogaaday in si kastaba uu sun u yahay, sida ay caddeeyeen xeeldeerayaal dhanka caafimaadka ah. Geedkani suntiisa waxa ay ku faafi kartaa cunista mirihiisa, harkiisa oo la fadhiista, urtiisa iyo dheecaankiisa oo qofka gaara. Sidaa ku qeexan qoraalkii laga diyaariyey geedkani iyo halistiisa, waxa uu keenaa gubasho maqaarka ah, caabuq u eg midka coronavirus iyo dhiigbax gudaha ah oo ugu dambeyntii sababa geeri deg deg ah. Geedkani halista ah waxa uu leeyahay muuqaal soo jiidasho leh, waxa uuna ka kooban yahay jilif jilicsan iyo ubax cagaaran. Mirihiisana waa sida tufaaxa oo kale dhadhan iyo muuqaal ahaanba, waxa uuna ku badan yahay dhulka qoyan ee diirimaadka ah. Geedkani Manzanilla ayaa waxaa la isku raacay in si kastaba uu u yahay sun aad u xun, sidaa darteedna bahda caafimaadka waxay ugu yeereen geedkii dhimashada, maadaama uu sii daynaya neef ugu yaraan sababi karto indhola'aan. Dhibaatada caafimaad darre oo uu geedkani sababay ayaa waxaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah waddamada Maraykanka iyo Mexico, waxa uuna intaa badan ka baxaa bartamaha waqooyiga iyo koonfurta qaaradda Ameerika. Waxaa xusid mudan in dhimashada uu sababay geedkani gudaha dalkaasi Maraykanka loo aqoonsaday mid dabiici ah. Dadkii ugu badnaa ee u geeriyooday waxyeelada midhaha geedkanina waxa ay ka dhacday gudaha markab ay saarnaayeen dad dalxiisayaal ah, kuwaasi oo ku qaldamay midhaha geedkani iyagoo u haystay midhaha tufaaxa. Daawadaheena sharafta leh, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu gaaro macluumaadkeenna. Haddii aad ku qanacday macluumaadka aan kuu soo gudbinayna, daawada share iyo like dheh, comment ama faalana inoo reeb. Mahadsanid.